Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawata ay kusoo dhowaada warka Saab TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warka anigoo Nuurudiin Coli Jooga baa idinla socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay waxba ka soconaynin amaro ay soo saartay kooxda Al-Shabaab oo sheegaya in waxbarashada reer galbeedka aan laga baran karin deegaanada ay gacanta ku hayso Al-Shabaab. Askari ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ka mid ah howlgallada AMISOM ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Buulo Barde ee dalka Soomaaliya. Dowladaha Jabuuti iyo Sacuudiguna waxay kala saxeexdeen is-afgarad iyo heshiisyo ku saabsan dhinacyada ganacsiga iyo weliba koruqaadidda kaabayaasha dhaqaalaha. Ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay dileen ugu yaraan 50 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Wararka dabaddana, dowladda Itoobiya ayaa Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku gacan saydhay inay baadhitaan iyo dabagal ku sameeyaan tirada dadkii ku dhintay mudaharaadyo qoomiyadda Oromadu ay dalkaasi ka waday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaan idinku haynaa warkayaga xilligan. Haatanna warkii oo faahfaahsan.